20 maalin kadib, wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isugu jiray wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Gaxnuug, islamarkaana ay weheliyeen xildhibaano ka kala tirsan guurtida iyo wakiilada oo iyana qayb ay kasii hayeen culimaaudiin iyo madax dhaqameed, ayaa waxay u guurayaan magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kulan loogu sii gogol xaadhayay shirka nabadeynta beelaha Ceelafweyn uga furmi doono maalinta Arbacada uu shalay toole beelahaasi magaalada Ceelafweyn uu kulan kula qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa uu joogay qaramayntii ciidamada madaniga ahaa, iyadoo ay xukuumaddu qaramaysay afar dufcadood, kuwaasi oo isugu jiray degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag degaamadiisii ay ku sugnaayeen. Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ilaa hadda waxa uu ku guulaystay 80% in la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, halka inta hadhayna ay weli jiraan arrimo farsamo oo qaarkood sababi kara in hadda aanay suurageli karin in si buuxda loo qarameeyo, iyadoo ay weli jiida ka jiraan duruufihii ciidanka madanigu oo ay u asaasmeen. Ciidamada hadhay ayaa weli waxay taagan yihiin mowqifka ah inay helaan cid si buuxda u damaanad qaadaysa difaaca dadka iyo deegaankooda. Haddana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo taas ka jawaabay ayaa dhowaan waxa uu warbaahinta ka sheegay inuu difaaca dadka aanu ku xidhnayn amar Hargeysa laga sugo, si dalka ay difaacayaan ciidamada qaranku. Hadalkaasi oo dhiirigelin u muujiyey shacabka deegaanada marar badan ay kooxaha nabadiidku kusoo weerareen gaadiid dagaal oo la mid ah kuwa madaniga ee la qaramaynayo, taasi oo keentay inay samaystaan kadib markii deegaanadooda dagaallo weerara lagu soo qaaday. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in dufcaddii shanaad ay Ceerigaabo xukuumaddu ku qaramayso, iyadoo intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi uu u guuri doonaan isaga iyo wafdiga xukuumadda xubnaha kala socday Ceelafweyn, si oo uu shalay ka furmay kulan loogu gogol xaadhayo nabadgelyada Ceelafweyn. Waxaana shirkaasi lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay nabadgelyadii beelihii Ceelafweyn ku dagaalami jireen ay ka mid tahay. Shir saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in shirweynaha nabadeynta Ceelafweyn laysla gartay in si rasmiya loo furo maalinta Arbacada ee soo socota. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka ballan qaaday in xukuumaddu ay si dhab ah u fulin doonto go'aamada ka soo bixi doona shirka nabadeynta Ceelafweyn, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay kulanka Ceelafweyn ka dhacay, kaasi oo ay ku sugnaayeen waayeelka labada beelood.